Warmurtiyaduu soo saaray wakiilka gaarka urur goboleedka IGAD u qaabilsan Soomaaliya, Doctor Maxamed Cali Guuyo, ayaa hambalya u diray madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland, Siciid Maxamed Deni, oo maalintii shalay ku guuleystay doorashadii madaxtooyada ee ka dhacday magaalada Garowe. Ayaa sidoo kale ammaanay doorka ay ka qaateen dowladda federaalka, maamulka Puntland, odayaal dhaqameedyada iyo ururada bulshada. Ergiga ayaa sidoo kale u hambaliyey dhammaan tartamayaashii xilka madaxtinimada ee Puntland, isagoo si gaara ugu ammaanay aqbalaada iyo sida ay xilka u kala wareejiyeen iyo sida ay xilka ku wareejiyeen Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaana ugu baaqay madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland inuu la yimaado hufnaan iyo maamul wanaag, sidoo kalena uu la shaqeeyo dowladda federaalka iyo maamulada dalka ka jira, baa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi. Doorashada madaxtooyada ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee maalintii shalay ka dhacday magaalada Garowe oo ahayd mid si weyniisha loogu wadahayay ayaa waxaa ku guuleystay Siciid Cabdilaahi Deni oo hore uu xilal kala duwan uga soo qabtay dowladihii kala dambeeyey, halka madaxweyne ku-xigeenna loogu doortay Axmed Cilmi Karaash oo isaguna wasiirkii duulista iyo hawada ee maamulka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ahaa.